Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Muhiimada kulankan ayaa daaranay sidii ka hortag loogu sameyn lahaa xanuunka dunida saameeyey ee caabuqa coronavirus. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah isagoo magacaabay guddiga kahortaga caabuqa coronavirus oo Jiire isagoo ka duulaya baaqa uu soo saaray madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiga kahortaga caabuqa coronavirus oo ka kooban lix xubnood oo heer gobol ah.
Waxaad ogtihiin in Sool ay ku taallo gobol xuduuda ay ku taallo. Gobollada xuduudda ku yaallaa waxay uga halis badan yihiin gobollada gudaha ku jira in laga soo galo xuduudda. Waxaynu deris la nahay laba wadan oo Soomaaliya iyo Etoobiya. Labadaba sida la sheegay caabuqyada waa lagu sheegay, haba yaraatay tiradoodii. Qolo walbaana ha tiraado dee doon dad ajnabiya oo deegaankayaga baa laga hela. Marka runtii wax walba waa dhalan karaan, wax walba way ka dhalan karaan arrintan. Si markaa taasi aanay u dhicin, waxaa isduwayaasha gobolka iyo shaqaalaha gobolka iyo dowladda hoose iyo hay-adaha dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan laamaha gobolka oo dhan waxaa la farayaa inay fuliyaan amarka. Waxaana la farayaa inay u hoggaansamaan oo aynu fulino inagoo dhani amarkii ka soo baxay guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee golaha wasiirada madaxweyne magacaabay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino amarada iyo go'aamada ee guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ee COVID-19 ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay ay soo saarto inaanu fulino. Saaka halkan waxaan ku magacawnay guddidaas oo guddiga heer gobol ay guddidaas soo saareen. Runtii guddidaas oo ka kooban shan wasiir. Annaguna halkan waxaan ku magacawnay guddida waxay ka kooban tahay guddiga nabadgelyada gobolka Sool ee heer gobol, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqoofta, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada.
Waxaa lagu baraarujinayaa bulshadu inay u dhega nuglaadaan ajandayaashii ka soo baxay ay guddida heer qalan soo saartay. Waxaan ku baraarujinayaa halkan malcaamadaha iyo imaamada masaajidda iyo mu'adiniinta inay ku dhaqmaan qodobadii ka soo fulay. Imaamada masaajidada waxaa laga codsanayaa inay 25 daqiiqo ka hor sii furaan masaajidka, daaqadaha iyo marawaxadaha ay sii daaraan, daaqadaha sii ballaqaan iyo albaabada, salaada aan la dheerayn haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo laga codsanayaa dhammaan macallimiinta malcaamadaha in afartaa wiig ay ardayda fasaxaan, malcaamad furan inaan lagu arki karin gobolka.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.